Suldaankuna wax wanaagsan buu yidhi, waar wax xun ma odhan, wax wanaagsan buu yidhi, colaadina kuma jirin, nabad buu sheegay. Guddidiisii xukuulkiisa oo nin nabadeed weeye. Gebigu waa ninka ugu waa nin degan, odaya waayaaraga, suldaan Ilaahay caafimaadka u dhalay, suldaan buuxa weeye. Marka wax nabad aan ahayn oo meesha ka muuqatay ma jirin. Colaadna ma colaamin, dagaalamana ma odhanoo, doonta dadka ma odhano, dee dagaal ma colaadin, nabad ba weeye. Nabadda nabaddu siduu yidhi dadku dee nabad wanaagsan buu sheegay adeer. Annaguna waxaan leenahay dee intaasuu yidhi, inta dadku colaadda ka dhigayeen ay leeyihiin reerku dagaal buu qaatay, soo maaha? Haddii laydinsoo doonto isdifaaca, soo ma odhan? Dee isdifaaca annagaa wale adeer, haddii laydinsoo doonto waa sax dee. Laakiin colaad baanu qaadanay, reer baan la dagaalamayna amba dowlad baan la dagaalamayna, adugu ma odhan, suldaanku ma odhan adeer, waana sharfay. Yaa luuqa inta iga soo buuxiya suldaanka maogtay. Marka dad baa doonaya siday doonayaan in loo hadlo. Waan looma hadlaya adeer, waa nabad dhulku, war nabad weeye adeer. Takilalku waa nabad, bahagar xaajisteedaa lagu qasbanyey suldaan waa lagu qara. Suldaan Rashiid bartuu dhigay arrinka waa yaalla, waa yaalla suldaanka halkaana kilalkana nabad buu sheegay, meel kasta nabad buu sheegay odaygu. Annaguna waxaa leenahay waa suldaan, waa mahadsanta. Laakiin dadkii dee magaraas xumaandaydayga ahaa ee waxa kala raadinayay iyagu xumaandaydayga ahaa in waxbay ku soo xidhayaan suldaankii, waxbay ku soo xidhay see luuqa iga soo buuxinayaan. War adeer, luuqa waxay igu soo dirtaan dee suldaanku miyuu noqonayaa adeer? Suldaanku waa suldaan nabadeed, waa nin waayo araga, in badan soo joogay, in badan taliyey. Dee suldaan baan mar walba waa taageersan, wuxunna mu odhan alaa shaashadda garaac, wuxun allaala wuxuu yidhi ma jirto. Madaxweynahana waxaan leenahay kuwa xadhkaa kaa furfuraya ha ka tegini, kuwa xadhkaa kugu xidhaya ha doonane, kuwa xadhkaa kaa furfuraya diro baanu leenahay suldaan madaxweynaha yaa oo ha jeclaysan qaar, haddii kale taar biligaa kugu xidhayaan wallahi inaad kacaysidii Muuse. Madaxweynaha waxaan leenahay adeer, salaadiinta wax ku oolkaa diro. Annagu macaarid ma nihin, annagu muxaafada, haddana dee waanu leenahay kuwa xadhiga kaa furaya ha ka tegin ya baanu leenahay adeer. Aborolo soo qabso, aborolo hor soo qabso, aborolo soo qabso. Yaa nabaduna waa muqadas, waa muqadas. Ya. Kusoo jiidaya, ku soo jiidaya. Warfaayo soo dhow.
Ah, Sultan, waa ku salaamayaa.
Soo dhow.
Horta qofkii colaadda iyo nabadda wax ka garanayo unbaa nabad raadiyo, ma garat? Waxa weeye dadkan waxaa loo baahan yahay 25 baan gallay in horumar lagu tallaabsado, dadku isdhex maro, ummaddu ay wax kala ganacsan karto. Dadka dagaalka gelinayana dee suldaanku hadduu colaad ku baaqo, yaas waa la gelayaa dagaalka, ma garat? Laakiin wiil yar oo xiiqsan oo kolba geed dhabarka saa intuu u soo saaro, waryaa aynu is ilaalinno, xaggaa layska soo weeraray, waarde dhinaca kalena waa layska jiraa, dhinacyo badan baa wax ka dhacayaan. Hade waxa sidaa dagaal looma galo, ma ogtaa? Waxa weeye marka yow nabadda qofka raadiyo unbaa colaaddana wax ka raadin kara, ma garat? Anigu waxa weeye dad Soomaaliya la yahay, ehel iyo qaraabaa la yahay, waa la wada dhashay. Inay colaaddu wax ku burburto mooyaane waxba kuma hagaagayaan. Marka yow nabadda ha laga shaqeeyaan leenahay. Ciyaalkan yaryar iyo gabdhahan yaryar ee
Deegaankee ka soo jeeda Warfaayo? Mugaadeen baad?
Yaanu reer Qabdaaraan ahay.
Soo dhawow, reer Qalbitaaraa tahay.
Reer Quraxay baan in adeer ahay. De reer Jugullana waa wiil iyo abtigii baanu isku nahay oo meeshaanu isla degannaha, ma ogtahay?
Soo dhowow. Haye haye.
Marka de ma wax dhiba oo meesha annagu hadda dadka iyaga wax dhiba oo hadda saamayn ku leh oo colaad ah midna ma jiro.
Laakiin waa wax baraha bulshada un laga horinayo, ma garata? Oo laleeyahay xaggaa layska soo weeraray, xagga kale diyaar garooba.
Yani horta ma isleedahay warfaayo Warfaayo, ma isleedahay wixii reerihiiba dhammaantood amba ha sokeyn amba ha shisheeyaane wixiiba social media ku xidhan yihiinba ba isleedahay?
Ah. Hadda fiiri, colaadda xabadda iyo afka waxaa weeye afka afkaa ka xoog, haa, afkaa ka xoog badan.
Afka xune, afka xune.
Hadal yar oo si dhib yar aad u tiri baa ummad reer baadiye ah oon aqoon lahayn oon iskuul aadin kicin kara, ma garat? Hubka qaata haddaad tiraahdo, ma garanaysaa?
Waay.
Marka afka laftirkiisa in la kantarooluu u baahan yahay. Qurbahan la joogana dee you cannot, sharciga waa layskala kiisan karaa. You know you don't have to inaad waddankan aad intaad timaado aad colaado ka huriso, ma garat? Oo tiraa reebelow kaca.
War waan salaamaya dhammaan.
Soo dhowow, soo dhowow.
Amaya waan salaamaya, sii daaya inaad aro wax shaqan ku jiraa.
Waaya, waa mahadsan tahay. Soo dhowow midow.
Haa, war Cabdiraxmaan, ku salaamaya inaan waa dhowe.
Soo dhowow.
Caawa dooddu maxay daaran tahay?
Nabad bun bay daaranta.
Ah, maasha Allah. Mee nabadaasi dan noogu jirtaa?
Yaa.
Nabadaasi dan inoogu jirtaa, nabadda ayaan laga bixin. Waayo waa la isku uumayaa mogta.
Nabadda yaa nabadda waa
Maya, haddii dood kale oo jawi degan aan ahayn la keeno meeshaas waa la isku uumayaa mogtahay. Waqtina waa la iskaga luminaya waxaan faa'iido lahayn.
War Caaqil, waa ku salaamay adiga iyo dadka qolka ku jiraba. Halo.
Salaam alaikum soo dhow.
Dee Caaqil laguma maqlaye. Ninkii kale waa maqlay.
Ah, soo dhow, soo dhow, soo dhow. Hawl yar baan hayay, wax yar baan filaya.
Ha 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 ha. War kolley waxaa laga hadlayay baan u malaynayaa beryahan
Nabad.
Wareedheedhe, war waad islaamay.
Nabadii
War caaqil, warnaan kala dhex kala boobs.
dee
War caaqil. Horta xalayto waxaa hadlay suldaankii guud ee Habar Yoonis baa hadlay.
Ah, soo dhowow. Ah, Suldaan Madar.
Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar baa hadlay.
Ee.
Qodobka anigu aan taagnaayo golahaagan aan dhowr jeer aad igu qabatay, aad tiri joojiyo ka baxo filinkii kale aad garaacaysay, ayuu horta odaygaas igu taageeray.
Maxay ahaa macnihi?
Ee ahaa waxa weeye waxa reer Shixshaaq yahay baanu nahay, waxna la iska celiyo bes. Ma fahanta horta inaad war male maqlayaa?
Reer Saabte waa suqaar, ma suqaar baan noqon anagu.
Maya, maya, eeg inaadeer.
Waxa reer Shaqa Saaqay waxay dee reer Shaqa Saaq Ya maya, horta reer horta horta dhegeyso maya, bal adaa kaa soo qaadaya iminka.
Inaadeer eeg Maxamedow. Daarood reerka eeg Garxajis Daarood inaadeer waxaan ku way u hiiliyeen 100 jeer.
Horta dhegeyso adigu iska daa waxa kale.
Halkabtan xisbiga horta mudi yara gal, abwaankaa soo dhaweyna Cabdigahayg baan siinaya, soo dhow.
Oo yiraahdo horta kelmad maan ma odhanaya, isagaa wadanayaba. Wuxuu yidhi waxa reer Shaqa Saxaaqiya baan noqon lahayd, dee reer Shaqa Saxaaq waa suqaare oo jabhad wadatay la yidhaahdo in deeqa afroowe taasaan noqonaa de anagu oo buurta kala dilacsan baanu difaac ka galnaa.
Ha. Midda kale miyaa la soo waxay sawirteen miyay sameeyaa?
Dee isaaq waa kaa sama intaasaan ku weydiiyey, intaa iga soo jawaab inaadeer makaasoo kala noqonaa dee.
Inaadeer maya, eeg annagu waxa weeye horta caqiidada anigu aan aaminsanay waxa weeye in Soomaali Maxamed ay nabad ahaato. Anagu waddan naga xasna siyaasadeedu waxa weeye bolisigayagu waa nabad. Eegada colaad cidna uma qabno, walaa Daarood walaa Isaaq toona. Wixii dhacay dhaceen inaadeer. Maanta annagu nabad baanu, bolisigayaga koobaad waa nabad iyo ummadda gogol nabadeed u dhigno.
Maadata Masar Suqaar oo odayaal daa isku sawirtay.
Yaa.
Masar Suqaar oo odayaal daa isku soo sawiraysay xidad aragtay lagu hanjabaya.
War waxaasi inaadeer isagay u taallaaye waxa weeye, laakiin muhiimaddu waxa weeye annagu
Inaga bal waxaad ka warantaa waxaad
goortaanu lahayn aanu ka badheedhnay colaadooda. Maantana iyagii baa colaad noo qaaday oo noo hor fadhiyo.
horta colaadu way badan yihiin maya inaadeer
Abaalkayga waxay ka dhigeen inay nala dagaalamaan.
May kabtanoo colaadu way fara badan yihiin.
Bal haddee abaalkayga waxay ka dhigeen Daarood siiba Harti reerkan la yidhahda aan dhamaysteen biliis adoga raalli ah.
Aan kuu sheego may
Harti reerkan la yidhahdaa waxaad ogeyd baynu u
Horta may dhegeyso intaa dhamaynin. Horta yaa dhegeyso horta aan mid kula hadlaya.
Dhamaystiri hadalka, dhegeyso horta dhamaystiri.
samaynay si badheedhan uga hadalnay maanta.
Hadalka iga dhegeyso, waxbaa su'aalaa la isweydiinaya Cabdi ahaa.
Dee hadalka dee aan dhammeeya inaad waa kaaga degaya horta qodobka aan dee fahnan ku weydiinayo.
Horta may su'aal baan ku weydiinaya, dhegeyso baan Cabdow su'aal baan ku dhigay, waxaan ku uri waxaad tidhi horta jabhaduhu ma kala qurux badnaa.
Ah, su'aalaha dhegeyso, su'aalaha laga jawaabaya.
Dhibaatooyinka jabhaduhu tabari guntay jirta dowladda iyo ta saamaynta teebaa kule tabuurta kala dilacsan ku jirta. Su-aashaasaan ku weydiinaya. Jabhadeeba caqabad ku ah nidaamka Garxajis iyo doonista Garxajis?
Inaadeer waa isku
Ma jabhadaha ku jira Ceergaabo ka dagaalamaya Mise kuwa Dacawaley ka dagaalamaya, mise kuwa buurta kala dilaacsan difaaca kaga jira? Keebaa saamayn kule reerka Garxajisa jiritaankiisa iyo dowladnimadiisaba? Su-aashaan uga jawaab.
Waa ka jawaabeen adeer, labaduba annaga waa isku kaya mid, labaduba waa jabhadi meel ay joogto.
Ee sukaamin noqon Maayaan. Bal horta ii sheeg, Cira wuxuu ku jiraa gurigii Morgan. Buurta kala dilaacsan waxay u jirtaa 1 kilomitir bay u jirtaa.
Ha ku jiro. Haye.
Dacawaley iyo meesha la yidhahdo Ceergaabo, Ceergaabo 800 kilomitir bay u jirtaa Ciro. Ma halka kilomitir baa caqabad ku ah Ciro ee loo galay kowdhe, mise Ceergaabo iyo wixii ka jira ayaa caqabad ku ah iyo jabhadaha jooga?
Maya, maya.
Halkaa ii sheeg.
Maya, eeg.
Maya, intaas ii sheeg adigu.
Ninka reer Shixishaan isaga siyaasiyan baan isku haynaa, laakiin ninka harti
May siyaasaddu waa gaar. Maya, maya, aan ku sheego, siyaasaddu waa marka xisbiyada la yahay, xisbiga kulmaya tartamayo ee olole lagu jiro.
War imikaba waxa weeye arrintan waa arrin siyaasiya, jabhadan waa arrin siyaasiya niyo ayuu ka
Inaad ma dhigisaan kuu sheegay horta marka lagu jiro
Ninkani qabiil iyo siyaasad buusan kala saari karaynin. Mushkiladda haysataa qabiil iyo siyaasad baanu kala saarnay.
inaad marka mar waa marka ururadu furan yihiin ee nidaamka ee kabtan afayeenka sugnaad, marka ururadu furan yihiin ee la tartamayo waa wax siyaasiya ee kursi waa la isku haysto, waa la loolamaya. Laakiin marka jabhada la sito ee buuro kala dilacsan la isku soo galo, ee halkan la isku dhumaalaysta, ee baabuur lagu soo qorto SBS la isku soo qorto, inaad quraan la akhri maayo ma olola la akhriyaya? Aduu bal ii sheeg halka ololo ka socdo, Maxamedow.
Inaad inaad
Ninkan ololu ka sheekeynaya waa siyaasad buu de siyaasaddu de ololaha umaynu ku ogeyn.
Ee, horta maqal, horta inaad maqal. Taas iyadu waxa weeye waxay leedahay nidaam loo raaco. Taas waxaa loo raacayaa ciddii talada dalka haysay ee inta 30-ka sanaba aan taladan ka marnayn baa maanta jabhad ku dhawaaqday. Iyaga laftoodana 99% waa kasoo horjeedaan. Waxa weeye dad afraada oo ku ugaarsada oo kaga doonaya dadka kale ee maarata qurbaha jooga ayay lacag kaga urursadaan, laakiin awood shaqaynaysa iyo jabhad shaqaynaysa oo powerna maaha taas. Anaana meel kaa
Horta inaad waxa yaraysiga la yidhahdo ama waan kuu sheego.
maayo taa, inaad yartaa ka biqi maayo.
Maya, horta waxyaabaha fudaydsiga la yidhahdo wadogtayo, nin kastoo wax fudaydsaday wax weyn bay ku noqotaa goordhow.
Wareedhe, ma ismaqlaynaa niyow?
Maya, horta dhegeysadda aniga waxaan diidayaa Maya, waxaan rabaa Kabtanow dhegeyso, Maxamed oo ninkan ka dhegeyso.
Wartan anigu waa inaa og baan kuri xitaa hadday jabhad samaystaan.
Jabhaddan aad sheegayso waxaan ka rabaa intaad indhasarcaad ka sheekayso tiraahdo waxba ma hayaan, meesha cidima joogto, waa sidan, waa sidan. Goordhow inuu wax ka weyne dhacaan oo arrin ka weyne dhacdo. Meeshuna maaha meel fog, waa buurtii kala dilaacsanayd, ma fahantay? Marka buurta kala
Soo biyaba dhaceeba gebigiisaba sii daa.
Dambeyn ninku inaad
Hadalkiisa ha dhamaysto, hadalkiisa ha dhamaysto. Bal hartigaa iyo halkaa hala aado, annana aanu isdifaacno yaa.
Dee horta su'aalahan ku jawaabahayd, laakiin soo maaha. Maya.
War horta
Horta ninkan hadalka ka soo dhamee.
Inaad horta hadalka inaad hadalka lama wadaagin, dee canaan la wadaagay hadalka balaama dheh oo dhammee, balaama aanu dhahno waxaan ku
Hadalka ka soo dhamee.
Maya, su'aal baan ku weydiin anigu, wax kale kuma aqoon, waxaan ku weydiin
Dee su-aashaadi weydiisay jawaabteedoo gaaban waxa weeye waanu gaaban waxa weeye waanu war ruxasho iyo maaragtay kabadbadin weeyaan. Taana arrinteeda waanu gelaynaa, ma fahanti? Waa la gelayaa.
War ruxasha.
Laakiin adiga
Waa ruxruxasha igu celi, maxaa waa ruxruxasha?
Leedahay waa dad war ruxruxasho doonaya, waa weji siyaasadeed, waa inama yaryar weji siyaasadeed bay wadaan.
Yaa la ruuxaya adeer.
Laakiin innagu waxaynu isku haynaa dhacdada ah waddan baynu isku haynaa, dalkiiba ka mid ma ihi iyo waan ka mid ahay iyo Ceergaa baynu isku haynaa. Dee innaga teena waa xaalad kale, ma fahanti horta?
Cerga horta Ceergaabo.
Hadalka maad fahmine, dhegeysan adeer. Horta hadalka Cabdigaar siduu ku weydiiyey, keebaa saameyn kugu leh oo ku dhowo wax kugu dhimaya weeye Cabdigaar hadalkiisu.
Dee inaad waan ka jawaabo, waxaan ku labaduba saameyntooda wataan, waa dhib baanay igu tahay aniga. Dee eeg, dowladdeeda in laga hor yimaado la mucaarado anigu iskaba laga tirin.
Maya, Isku mid maaha.
Saameyn leh mise ti kugu dhow keebaa wax ka qabasho leh?
Dee waxa wax ka qabasho leh ta imika hubaysan, imika tani ma hubaysna, active maaha tani weli, Steve active maaha. Wadahadal baa lagu gelaya iyada. Wasiirka amnigaana u magacaabay arrintaa inuu soo dhameeyo.
Horta sakhirashan kala hadlaya.
Waa ka warsugayaa.
Walaag xalay waxaa hadlayay qolada meesha.
Eeg, ma waxaad leedahay tanaa kuu dhowo wax ku yeeli kartaad leedahay miyaa?
Inaad horta aan kuu sheegay inaad laysma waalo.
Macnaha ma waxaan ku dhahaa waa runtaado, tanaa ii dhowo wax yeeli kartaa.
Inaad aan kuu sheego. Inaad aan kuu sheego. Ma inaad raxmaankaaga tusaalan ku siinaya si aad xod fahanto. Inagu markaynu jabhadaynay, aynu buurta gallay, Muuse iyo systemkii xilligaa joogay wax way fudaydsadeen. Wax dagaalkii Laascaano saamayn aanu ku yeelan bay ku yeelatay buurtii Gacanlibax ee la fadhiyey. Nimankii hamiidig lahaa wadigooga waa inagii afka iskugu celinay wixii meeshaa ka dhacay iyo nimankii miyirkii halka loo qabtay. 11-kii August bay ahayd, waxaan jeeda 11-kii November bay ahayd nimanku maalintay jabeen, ma fahantay? Firxadkii Dhulbaanta intii kala soo riiray Almacna waxaan kala hadlaya horta waxaa soo xeesay siba ahayd iyo hebelxa meesha kuma hayo. Ma garatay?
Maya. Abwaan, su'aal baaba iskeenaysaa.
Marka innaga horta waa layna lahaayo meesha ee
Hadday maanta buurta kala jeexan ka bilaabato, Ceergaabo ma difaacaysaa mise waad nusqaamaysaa? Waa su'aal.
Dee bal anigu waxaan ku weydiinayaaba bal ninkan inoogu jawaabi doonaa haddii buurta kala dilaacsan laynoo humbaaleeyo oo waxaan kuri waa dagaal magaalo ee waxaan kuri afarta ile Nuuxan baa taliya noqonaya jabhadda maanta dambe la wareegaya.
Haddayba xabaddu Hargeysa ka dhex bilaabato.
Imanka Nuux wuxuu isku dhejinaya marka imanka la idhaa Nuuxu nin kale la keena, imanka ninkan xasita marka taliya ciidanka laga dhigo, Nuuxu baastuu ku karinaya miyuuna halkan isma soo fadhiisanayn halkan odagayra Deeq Afro uu haysto? Balkaa ka jawaab.
Inaad haddaba aan ku warramo.
Fuday.
Horta niyow, waxa weeye nimankani 30 sannadood bay meesha haysteen. Waa dad Garxajis tahay dee. Garxajis haddaad tahay weeye, haddii Daarood tahayna wejigaan kula hadlaya. Garxajis haddaad tahay inaadeer, nimankani waxay joogeen 30 sannadood iyo googobay waddanka haysteen. Wixiina soo kala maray waynu ognahay. Maantana anigoon lay dhaarin oo xilka lay wareejin, markay natiijada heleen bay halkaa ula baxeen jabhad. Already waxay weliba golayaasha ka lahaayeen oo si publica ula ahaayeen dhalinyartoodu 7 days fadhiyi maayo, 7 bilood baanu qabananaa bay lahaayeen. Anigu golaan ka idhi ilyartu is haysaa baan kuri toddoba iskadaa 7 days, haddii 7 sano kadib aad nagaga deji ama 10 sano kadib aad nagaga dejisaan si aan macquul ahayn, wallahi inaynan one days fadhiyin, 7 saacadood oo keliya inaydaan fadhiyin idina taasa meel ku qorta. Laannu biduuni sabab bay meesha tan iyagu jabhadda u samaysteen. Keliya macnaheeduna uu yahay un Garxajis baa meesha xukumaya, wax kale oo maanta laga qalday ama ka qarribay ma jirto.
Si fiican. Imankaad ku taaganta haddaba nimankaasi ujeeddada u samaystay jabhadda waa adiga soo maha qura?
Horta maqal, Horta inaad reedhay maqal, aan dhamaysto hadalka.
Ma horta soo maha hadda intaasu qura.
War waa talaba waa ni hadalka anaaba watay, dhegeyso waa ku sidee ama dee ummadda aynu hadalka uga baxno inaad
Maxamed, bal su'aala weydiin ninkaasi da ma garanaya ninkaasi.
dee inaad maxaad i weydiinaysaa? Anigu sonin kaala hadlayaba eg tan aan ka hadlayaa waxaan kuri waa ta hore, iyagaana hadalkooda kusoo dhaabay baan ku uri, oo hadday taa sameeyaan ama ay isku dayaan iyagana taasunba u taallaa. Eegada waa xukumi.
Bal abwaan, wax yariidda wareedhe, dagaal wuxuu ka dhacay Dawacaale, Ceergaabana waa laysku hor fadhiyaa.
War inaa
Jab iisug jabhadina waxay ka dilaacday buurta kala jeexan. Bal waxaa saddexdaaba isku soo duuduubo iyo madaxweynahaaga cusub sidaad u waajahaysa ee haddaad adigu aad wax ku waddo, bal noo sheeg, waana lagu dhegaysanaya. Bal u ama abwaan.
Oqodhaya xeradan korre inaader. Horta tadacawaalay waxa weeye waa xuduud kale, waa dowlad kale, waa waddan kale, calan kale ag taagan taa xalinteeda inaadeer dowladda halkaa ka jirta ayaa xalinteeda iyo amnigeeda iyo mas'uuliyaddeedaba leh.
Aad baan ku salaamay, Maxamed.
Dadka halkaa joogaana labada dhinacba waa joogaan, waana dad wada dhashay, wada degan dad baa. Haddaba meesha mas'uuliyaddeeda waxa weeye dowlad deegaanka ayay hoos tegaysa arrinteeda iyo qalalaasaheeda iyo wanaageeda iyo sharafteedu. Ninka Cagjar baa u dhaartay, Ilaahay baa isagaa ka mas'uula, Ilaahay ka sokow isagaana wax laga weydiinaya hadduu xumeynayo iyo hadduu wanaajinayaba isaga u taallaa. Laakiin anigu waxaan ku leeyahay keliya in aan wixii tala ah, maadaama dadku xagga iyo xaggaba ay wada dhasheen, in wixii tala ah oo weliba wanaaga aan ku galo waa wajtaasi cad. Okay, tan waxaa timi bari. Bari iyada xuduud baa laysku hayaa, gobollaa laysku hayaa, guryaa laysku hayaa. Waxa weeye waa colaadii berigii hore gacamada iyo baraagihii laysku diri jiray oo imka magaalooyin gaadhay. Waana dhaqanka Soomaalida ee u caadada ah yeelkeeda. Shalayto dagaalkaa waxaa galay xukuumadda ka horreysay, si qaldan bay u gashay. Ha u gashee, waan ka soo horjeedo, waxaan la war ka daayay haddaan reer ahaan nahay reerka leega Xajis. Laascaanood maalintii dagaalku ka bilaabmay ka daaya baanu lahayn, weliba uga soo baxa baanu lahayn. Maanta sharaf bay isagana u ahaan lahayd, reer Shaxshaaqna sharaf bay u ahaan lahayd, Soomaali Maxamed oo dhanna sharaf bay u ahaan lahayd. Laga yaabo xitaa maanta inay abaal noogu hayn lahaayeen oo maanta dee aan iskuba heshiin lahayn. Laakiin dee wuu naga diiday oo ninkii meesha joogay dee nin qaldan buu ahaa. Imikadan aanu leenahay waa qaldantii. In maadeerayaalo wanaaggii annagu aanu ka sugaynay reerka layaa Harti ee halkaa yaallay ee aanu ilan hadallo hiille baa leeyahay, qosollo hiille, aanu hadalkayagii iyo inaan mowqiftayadii aanu uga badheedhnay. Inaadaro maanta markii ay ku guulaysteen waxay halkaa la soo fadhiisteen fadhihii maysan Ceerigaabo oo ah abaalkayagii bay sidan ka dhigeen. Inaanu wada hadallaa baanu jeclayn, dowladdii baa isbeddeshay, dadka ay ku maanta talada dalka hayaa waa annaga ay ka godaa. Daarood meeluu jooga xumaan uma hayno, wanaag baanu haynaa, sharaf baanu haynaa, wax kastoonu is yeelanayna maanta rag wuxu qabaa ma nihin. Bolisiga iyaguna ma aha inaanu Daarood annagu maanta ku kacno. Haddaba idinkoo og annaga la steerkii maanta aanu qabanay oo ku cusubnahay weliba, oo aad ogtiin jabadaas Teddy Afro ay dee nagu kacday, Oo Takar iyo qani noo dheer yahay oo aanan xilkii iyo dowladnimadii weli la wareegin baa idinkiin weliba halkan noola soo fadhiisateen. 500 inan oo waxaan kuri tima dhaadheer ay ka bilaabeen Ceergaabo. Wadahadal baynu ku dhamaysan karnaa wixii jira siyaasad wiyo gogol wadahadal magarasa, maadaama aynaan inagu aynaan ahayn markaanu gaxasnahay, aynaan ahayn dad inaad maanta dhibaata dhex taalade wixii hore lali maanta inagu reerka leedahay gees to gees wax dhibaatona dhex yaallay garan maayo.
Shaashada inoo garaaca, shaashada garaaca.
Markaa niman yahow, idinkuna dee abaalka iyagii waxaa ka dhigteen idinkoo ogona lagu caayo oo la yidhaahdo Yusra Harti, Yuusuf Harti, Cali Harti. Waxaa aflagaado aad naga soo gaadhay reer Shaxshaxa dhexdiisa aa ogtihiin, oo ay aflagaadadaasina ay ahaydun keliya war nimankaa ehelka ah laga daayo edabdarrada iyo adyadda. Abaalka iyaga waxaa ka dhigteen maanta inaa qorya noola soo baxda annaga. Markaa niman yahow, dee sidaanu idinku lisnayn noogama idin hambayn haddaad dee Daaroodka tihiin. Garxaskana waxaan leeyahay, war annagu Garxajis markaa.